Ilaahay baa idinku dhaariyey siday u hadlayaan eega, waxaasaa cuqaal sheeganaya. Dhibaatadana haysataa haddaba iyo rogmadka aanu ku dhownahay nimayo waa taa. Waxaanu soo dhowaynaynaa ururada, oo ururada maxaa lagu dooranaya? Baarlamaan male, golo degaan male, waa awr cadaysnimaa. Wax allaale waxay wataan ma jiro. Kuwii sharcigooda la baabi'inayey ee siliga lagu leynayay maalin kamay hadal. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxay taasi markaa idiin sheegaysa? Bal ila yara sheekaysto, maxay idiin sheegaysaa dee? Waa munaafaqadii oo la qaawiyey. Markaa Garxajisow, waa inaad isqaawisaa, ila waa la isqaawiyey. Waa maxay nigiskanaad xidhan tahay? Caadi isu saar oo meeshan ha lagu kala guure. Degaankaaga inaad iyo canshuurtaada joojiso. Intuu canshuurtaadii ka dhargay yuu birikinaasaya. Qaadkana adinkaa keenee, waddadiinnii hawdu waa garanaysaa. Waryaadhehe, war niman yahu, ina gumeednimada iska daayo, meesha ka kaca. Imikaba Ilaahayo waad aragtaa inaanu Garxajis isagana la talinay oo aanu leenahay, waryaadhehe, sidani nolol maaha. Si walba aan kuu galo kaa yeeli maayo lagugu birikinaaso. Dee adiga kuu taalla. Meeshan wax la wada leeyahay ma jirto, sharci ma la yaal. Labadaa reer west ba haysteen, runta idiin sheegaya. Xumaha Isaaq baana laysu bahaysta, waana baaba'ayaan. Anaana arka way baaba'ayaan. Bal Oomaara iyo Dahabshiilo waxa idinka celiyeen. Anigu run baan idiin sheegaya. Munaafaqadan haddaad Habar Jecliya Habeer Awalay joojin weydo, wallaahi inaan la wada oolay. Been idiin sheegi maayo anigu. Dadkan sidaa ha laga daayo. Ummadda intii xalaal ahay meel u baxa. Bal Ilaahay baan ku dhaari, waxay la soo fadhiisaneen waa sideed. Wallaahi baan qaar hadli karayn, dhaybar buu xidhan, masuu dulmi uu taageeraya. Biyaha dirqi kaga degaya gurigiis, biyaha yaa dirqi kaga degaya. Waayahay, waxaan markaa leeyahay bal jabaahiirtii ha soo qabsato dagaalkii shalay siduu u dhacay, labada qaylo, qaylooyinkii dhacay. Yaa inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War niyow, mid ay dhegadaynayo way suuqa soo gelayeen, muxuu ahaa? Qisadaa ma haysaa? Qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. War yaa islaamay, qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Qisadaa ma haysaa buur? War mid ay dhegadaynayo maaragtee, jac mase jac ay miduu dhegadaynayay. War jaac mase jaac maaragtay dee. Ninkaas haddaba xisbiga Kulmiye loo xumaamada bere iyo baas ku degtay oo Ilaahay waxaanu idiin barinaa uura noqo. Ilaahow naga soo gaadh. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow naga soo gaadh. War horta ma aragteen dee? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay rogmad bay gashay. Yaa ila weyna hadda inagu ma nihin dee dacwaan qaawanay. Wuxuu yidhi hadalku waxa iyo wow iyo xarafyaa laga bilaabaa, sidii xaaba guri taal la iskama xantoobsado. Yaa Habar Jeclay, wallee waad eedaysaa dhulka Dhulbahante. Wallee wanigaa idinla hadlaya, wallee baan idhi, wallee, wallee waa eedaysaa, wallee waa eedaysaa. Farfadhiya waxaa ka heshaana waxbaa iga siinina. Wixii xalaala imikaba waxaanu idin haynaa waddadii aa ka bixi lahaydeen. War yaa islaamaay, bal intan reerkaa u digayee, bal intan reerkaa la shidayo aan u digaya eega. Yaa cajaayib, war horta maaragtee, innaa lilaahu. Waryaadhahe, war xaggaan ku dhuumannaa? Waxaa la nin la odhan jiray Qurac Maarke ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, intuu gacmaha taagay, Ilaahow na shoocday. Dagaal baa lagalo, marya cadcad buu sitay. Misaale ninka maryaha keligii baa leeriyey, ninkaa maryaha cadcad le qabtaay, maryi buu quba cadcaddaa, ciraa Ilaahay sii. War waa ka cirada lehey. Intuu istaagay oo Ilaahay gamcaha sare u taagay, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday.
Ilaahayow, Ilaahow hana shoocdeen. Magaalada Hargeysa Ilaahow baabi'i, way baaba'aysaa, Ilaahow baabi'i. Dhaqan xumada taalla iyo fadaranimada yaalla iyo uskagnimada taalla iyo damiir xumada yaalla, diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii baa weerar culus lagu soo qaaday. Culus, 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 culus oo wallaahi oo bilaahi sida Ukraine loo garaacayo kalaa ayaa dhaqankii loo garaacaya iyo diintii iyo dadnimadii iyo damiirkii. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya markaa waxaan leeyahay markaa soo qabsada, soo qabsada dagaalka, bal jabaahiirtay soo galo. Suga, abtigay baan garaacayaa, jabaahiirtii. Ya abtigay baan garaacayaa, suga, jabaahiirtii baan garaacayaa, sug, jabaahiirtii. Abti, waa aaladiiya, waxaad ka warantaa warbixinta nasiib, warbixinta.
Abti, warbixinta dee ciyaalka in badan baynu u digaynay.
Allah way.
Aad iyo aad baan horta u salaamaya Dubad Qaali iyo aaladda iyo inta dhegaysanaysaba. Ciyaalkii yaryarka ahaayoo canuugga ahaayoo Muuse Juudaan uu Gooja Cadde ku soo xareeyey. Yaxayn Oromaahoo weligoodba Oromada waa soo kaxaysan jireenoo xitaa waagii Garxajiska la isugu tegayey 94-tii. Oromo badan waa kaxaysteen waagaaba oo Garxajis markii la diriraye.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Taliye Shub, haddaad sana hore buuq wax ku heshay kaad ku dhiman lahayd baa soo socda buu yidhi odaygii yaraa ee Taliye Shub.
Haye.
Marka hadduu dhowr jeer oo hore Oromada ku liibaanay, maanta garabkooda ku go'ay Muuse Juudaan iyo inamadii yaryaraa ee uu meesha ku soo xareeyey.
Haye.
Ninkii Cali Hartee ahaana ilaa xalay dabaaldega iyo mushxaradda iyo waxaan ku yidhi beesha caalamku kama seexan.
Waay, waan gartay.
Aad buu liibaanay. Meesha tagna wuxuu yidhi masagada ka hawl badan hashaad madeeda haysaaye, waxaa laga maroorsaday rag kaa muruqiyo waaweyn. Ingiriis iyo Talyaani baa maamulka saliidda qaniga ku u caal waayey.
Waaye.
Marka Muuse Juudaan oo Xarshin ka yimi sahal uma aha inuu inta qabsado u taliyo dadka halkaa degan.
Waa gartay.
Dagaalkuna waa majara habaabin oo doorashada dadka uu wax la leeyahay
Exactly.
guurayo.
Nacam, dagaalka meesha sida loogu soo galayba waa sidaa.
Waa sidaa weeye, waa kursi isku sii giijin. Waxaan si aad iyo aad uga xumahay reerka ugu cashuurtana badan, uguna tayada badan, uguna tirada badani inay weli isnagaadhinayaan oo madaxweyne madaxweynadaan weli
No, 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 no.
Waxaan leeyahay ugu gala guriga Morgan, daaqadaha uga daata. Waadba uga daadan jirteenoo taad horaysateen baa laydinka horaystay.
Ha wallahi.
Horayntii runta ahayd maantay taagantee ilaa iyo Gaabo iyo Hargeysa inta ka dhexlay. Waa idin ceeb laadahay maamulkiina iyo cashuurtiina habaysta, calankiinii libaaxa lahaa ee Garxajis Islaamna taagta.
Sax.
Ciyaalkii shalayta waa go-een, saraakiishii wadatayna dee baraha bulshada waa lasoo dhigay. Jamaahiirtu waa isaga tababaran tahay qaabka ay wax u diiranayaan ee saraakiisha ay u diirtaan jamaahiirtu waa ku mahadsan yihiin, waana bogaadinayaa.
Sax.
Ilaahay macda ka gaadhay gardarraada dee ma guulaysto.
Ma guulaysteen. Ma guulaysteen. Abti waa naabiseen.
Haddaad habiso waa xaq weeye.
Waa xaq weeye. Waa 7 jeer.
Iyo mid kornada ay ku dhacaysaa.
Weliba abtiyaasha 7 jeer baa abiseen, 7 garaadadu.
Aad iyo aad. Marka habtina dee waa shareeco 7 jeer aanu abhinay, taangi waa gubnay, kii ugu sadarka roonaaba ila wax kale waa waraabataagi.
Haye.
Taangi iyo axdiga Ilaahay waa gubnay.
Waaye.
Oo xayn kale iyagu wax taagan ka yarba ma tirsane ee waxa kale yaryara baroomada hee leedayna iyana ciiday ka badan yihiin.
Waaye.
7 waaraad iyo dhowr ambalaas inay xalay oog marayeenna dee baraha bulshada o dhan baa laga daawanayay.
Waa gartay.
Baroorta guri walba waa isqabsatay. Doonan maayaan ninka carruurtooda laynayee.
Waa dad la ambinayo oo halaagmaya, waa dad la halaagayo weeye.
Sax.
Warbar gurigaygii baan joogaa, Burco kuma duulin, Hargeysa kuma duulin, inaan adkaanayo, nin walbana kaga adkaanayo, soo Ilaahay Qur-aankiisa kuma sheegin?
Nacam.
Marka waxa la inta yaryar hadday baaqigaana waxaanu leenahay shalayto dee maraagii iyo jabka qoriga iyo buurtii anteenada, saddexdaa saldhigba waa kala wareegtay.
Waay.
Waxaan ugu tagnay buskul daabooya iyo buskul dhiiq, kibis qallalan oo duray iyo sabaanano malaha in dhaweydna kibis doodooda, kibis ciyaalka umay dubini.
Haye.
Oo dee aan jabaynba, kibis aan jabaynba miyaad weliga arag?
Abtiyo muqumadii Faysal Cali Waraabe miyaa weyde xeedhadu soo guray?
Hadal doogiri bay ahayd, hadal doofaariiri bay abti ahayd. Ka keenaya Finland buu geel ku dhaqday, Finland buu ka yimi inaad darcad.
Waaye.
Qolada reer Daahirna waxaan leeyahay, war inta uu shabakaysan yahay, halkan ku shabakaysan yahay ordahay oo inii kala soo baxa xabsiga, bishaaro baantay.
Waaye.
Kala soo baxa xabsiga, kala soo baxa. Qolada Garxajista waxaan leeyahay, war waa calaacal tima leh, waa shax laydiin degay.
Aa walle.
Inaad madaxweyne inta laydin yidhahdo wax xukuntaan. Wallaahi Waa calaacasha oo tima ka soo baxa.
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay oo bille waa loogu talagalay.
Qaata dabkiina, dabkiina qaata, gulnimadan aad ku jirtaanna ka baxa. Garoonka diyaarada ee Hargeysa, Cabdigahay International Airport, cashuurtiisa qaata.
Sax. Alliance waxaad tirahdaa, alliance-na nala noqda, alliance.
Dee alliance in laga noqdaa khasab bayba ku noqonaysa.
Ha, iyaguna Habar Awal, idinkuna Habar Jeclo.
Aad iyo aad. Saldhigyana waa siinaynaa.
Ila edeb darrada waa la joojin waaye.
Loo yimid heelaha edabta darada waa la anshaxaya, washamsi baana lagu qaadayaa, jamaahiirtuna waa u diyaar. Cali Hartina halka uu iska laclacooninayo, wallahi wuu dhaqo.
Cali Abdi caligaasoo ku dara Cali Harti una waryaa Ilaahaysa garanayo, Cali Harti u naga qabta, wixii kale waa saale, waaba dhamaystirka unbuu yaqaan baabti ii taabo unbuu koray, dhiig yar un kasii daa.
Saraakiishii buu aad ugu cooshooshay, xalay ku liibaanay saraakiishii. Markuu ka darsaday oo geli horeba isagoo afdaylaman buu kugu soo baxayaa oo jamaahiirta dee waa askari ciidanka ka mida weeye.
Waa garta.
Xuquuqdiisuu leeyahay.
Waa garta.
Maahan dagaalku dhicin maarag. Marka dhowr awr qalaba awr waa isaga loo sadqeeyaa.
Wallaahi abtiyow, been kuu sheegi maayo, gaalada soomaad arag waxay leeyihiin gaaladu ay bilaysa bay leeyihiin, kow dhow loo tababaro, guryaha loo dhici kari waayo u dhaca.
War nashqada gaalada inaga inaga cadda.
Haye, markuu abti markuu dhinto maaragtay, aas qaran baa loo dhigaa, aas qaran iyo derajadiisii oo la sido.
Gaaladu anagu hadda markaad waxa haddii aan laydno dirirtan iska dhamaatay, danimo guryahooda qabadsiiso. Oo shidaalkana insha Allahu inaanu ka neefino, ila kayagooda iska qoday oo qarankii horaa qodaye.
Haye.
Xuquuqdiisa akoona gaaraan uu sameynayna Cali Harti.
Sax.
Dumar u qubeeyo oo lacag ku qaata walle waxaan wax kala hororsanay.
Nacam, awrtiisaa loo qalqalayaa.
Awrtaa loo qalqalayaa, akoonada lacagtana waa lagu daryeelaya wixii ka xanuunsadayo.
Waka wala daweynaya, dhakhtar baa loo samaynaya.
Dhakhtarma loo samaynaya. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, abti, aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay abti. Maabtigay, wallahi maasha Allah. Wakaa dee warbixintii layna siiyey ya warbixintii. Markaa waxaan leeyahay, niman yahow, waynu aragnaa in meeshan ay fidmo xuni ka socoto. Waxaanayna dagaalkan Laascaanood aan reer Gabiilay shaqaba Ilaahayba ku lahayn, farshadooda ninkii dee taani farshadiisa iska cabayo. Cidda se la shidaya ee bilaa caqliga ahi ee afarta munaafiq mid bay ila soo hadlo, wuxuu yidhi kadaa madaxda qaranka cayda yuu difaacaya baad moodaysaa. Bal hadday dhegaysa, waa Salimaan Yuhuud, waa mujrimkaahin.
Waa ina Xinif, waa Faysal Cabdi Bootaan, waa Isac Muraad, waxaasuu difaacaya kuleeyahay madaxda qaranka. Baladeega waa dulmigii baabi'inayay aan u tilmaamay intuu odhan lahaa war nimanka yaa naga qabto islaama, ayuu wuxuu ku leeyahay madaxda qaranka yay qaran u yihiin. Bal maalin ay booyad biyaa idin keeneen dhiiggiinu ay qubaan mooyaane, basheega ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka wakaa, marka waxaan odhan lahaa saaka, war inta hadhaye, inta hadhaye ee beel walayba Gooja Cadde malihin, iskaga soo baxa. Inta hadhayay, Ilaahay haddaad garanaysaan, nafihiina u turoo ka soo baxa. Kii ninkii aanu soo wada hadallay baan la hadlayaa. Wanigii kuu soo diray dadkii kaa saarayey, aday kuu taallaa, ama yeel ama ha yeel. Yaa yaa marka waxaan leeyahay aday kuu taallaa Sahraay, Sahra Caliye, aday kuu taale. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo islaamtiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, wallaahi baynaan naf kala tegayna, iskaga soo baxa. Inanka ina Bile ele halkan madaxweyne, halkan waa madaxtooyadii Gooj Cadde iyo beeraha ay ka samaysteen ummadda dhulkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaanu cid isu xignaa magaaladiisa inaanu ii ogolay. Haddaan iminka gebagebe meesha layaal iyo Qoryaale hadda waan ka soo jeedaa, aan tagaan israahdo anoo nin dhulka iibsada mooyaane, meelahaa bannaanan cidi lahayn meel yar kadib intay iga aasaan yay dilayaan oonay degaan matiid. Hadda waa raaskaygiiyow, anna uma ogoli. Markaasay leeyihiin dhul baan Dhulbaanta leeyahay yaan soo xidhaya. Waynu is ognahay nimanka meesha degow, yaynaan dadkan been u sheegin, been yaynaan dadkan u sheegin. Habar Yoonis iyo Garxajis iyaba isku haysta iyo adigu Habar Yoonis, Xirsi Cismaan iyo Ciise Muuse, Maxamed Ciise miya ayaa isku haysta Burco oo aynu aragnaa oo le annagaale iyo annagaale. Marka innagii markaynu saa isugu dilayno, sidoo Dhulbahanta dhulkiisu degaan inoogu noqdo iyo xuduud? Maxaanu Ilaahay beenta ugu sheegayna oo bini'aadmigan iyo aaladan maxaynu beenta uga sheegayna? Shaqo aynu ku leenahay ma jirto. Innagaan isu ogolayn, innagaan isu ogolayn. Ma ogolin in magaalo reer leeyahay reer kale la dego, ma ogolin. Berbera waxa ka socdaynu aragnaa, magaaladii caadiga loo wada lahaa ee Ciise Muse territoryga xoraystay, dadka ku laynaya islaamta goblanka ooyo ilaa cidin ba iga qaaday ee Solomadow ninkooda cabaadaya ee Qorolugud iyo Wadaamo Gooba ka hadlayay mee ninkii mid garib leysa leh oo ina ugaas baanahay iyo muxuu ahaa ina ninkii aabihii wadaadka ahaaye masaajidka uu yidhi labadaa nin baa shir quruun dhan baa hadashay. Ciise Muuse uma jawaabin. Ciise Muuse aanu la hadlaynaa sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Haye, sidee markaa Dhulbaantay dhulkiisu inoogu noqday xuduud? Innagii baa dhul Habar Jeclaan dhul soo ogolay, Isaaq baan dhul soo ogolay, Garxajis baan soo ogolay oo tortoriye kale leh. Munaafaqadda yar ha eegine. Waxaa markaa loo ham iyo digleeyahay miyaanu bustahayga ahayn? Waxaan loo ham iyo digleeyahay miyaanay been ahayn iyo barobagando? Xaguu ku nool yahayna Biix? Miyaanu ka qaadin agoon? Xaguu ku nool yahay? Yaayada laga gooyo yaale agoon yaroo cilmandacasaale, ma garanaysaa? Beenta iyo brobagandaha la iska daayo. Haddii aydan doonayn, hadda eega, haddaydan Habar Jecloy fidmo kale doonayn, Dhulbahantee dagaal qaawan baa kula socotaan. Aniga waxba hayga siinina. Anigu run baan idiin sheegaya, ma warwareegayo, idiinmana warwareegayo. Waanaynu isognahay, Dhulbahantena waan ogahay. Anigu nin hurda yaa isku kaakiciseen, been idiin sheegi maayo. Haddii Waanay guulaysanaya. Haddii ay guulaystaanna, wallaahi baanay kaa hadhay. Ciddii kaa reebi lahayd doondoono. Garxajisna kanuu la gelaya. Ciddii kaa reebi lahayd doondoono, ka joog baan ku leeyahay, iskaga soo bax baan ku leeyahay, waddadii baan hayaa baan ku leeyahay. Ma maqlaysid? Cayn baxaysa baad, waxba aniga iga siinina. Cayn baxaysaay, caynta baxaysaay, waxba aniga iga siinina. Yaa taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay sabtidaa la leeyahay kuwii baarlamaanka iyaguna oo nimankii baarlamaanka oo dee iyaga iminka iftiinka soo galay oo 3,000-3,000 oo dollar bay qaataan. Maada ururadaynu iska gelaynaa, waayo xanjadiisaasi ma doonay inay ciidowdo. Aabbihiin baa u sheegaysaan iyo awowgiin baa baarlamaantiin. Korankuna wuxuu damcay inuu komishanka isagaa leh, adeege komishanka isagaa leh, inuu yeesho baarlamaanka guurtida isagaa leh, baarlamaankana inuu yeeshu doonaya oo Faratoon oo wuxuu yahay aan la garanayn oo dee odaygaa dhaybarkuu xidhan yahay ee jijiidaya. Ya hadda waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii ebu ayaan la yaabana ayuu doonayaa korona la wareegaalaysigu la wareegaalaysanayo. Ka warraba markaa soo qabsada, soo qabsada wixii soo qabsanayo ee ka hadlaya balookaas isaaqasha waa kuwa nimanka Dhulbaanta ee qofku markuu kalsooni Ilaahayna siiyey, naftiisana uu ku kalsoon yahay. Ninkaas waa Habar Jeclo Dhulbaanta dhalay, waa Dhulbahantii Habar Jeclo dhashay, reer Daahir dhalay. Ninkii hadlayay waan shamirayay jawaahiirtii guduhu ku jira. Hadda dhegaysta, nin ka hadli kara, waayo dadka way bukaan Isaaqu. Ninka Caligorey layaa erag baan ka qaaday, halkanay ka taliyaan bay dhaa, maskaxda kama fikeraan, halkanay ka fikeraan Isaaqu.